Bismi illah, alxamdulilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaha, maa bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan ee barakaysan nabad inugu gaadhsiiyo maalmaha ka laaban. Acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado bisha Ramadaan waxaa ka mid ah iftaaru saa'im, ama dadka sooman in la afuriyo. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih. Ruux sooman ruuxii afuriya ajirkiisoo kaleu leeyahay, iyadoo aan kii soomanaa ajirkiisa laga nusqaaminin. Marka waa camal weyn. Ramadaankan wuxuu kusoo beegmayaa sida kii hore oo kale, sanadkii hore, xilli magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale masaajidii xidhan tahay, meelihii dadka lagu afurin lahaa dadka markii la gaadho xilliga afurka. Sidaas daraaddeed afurintii dadka la afurinayay meelo kale iyo magaalooyin kale iyo muxuu ahaye qoysaska duruufahoodu waxoogaa iska hooseeyaan in la afuriyo ayaa masaajidka sigisku qorsheeyey. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee soo jiray ee masaajidka sigisku qaban jiray sanad walba bisha Ramadaan, oo dadka in la afuriyo, ganacsatada iyo dadka waxhaystay in laga uruuriyo, kadibna dadka la afuriyo. Haddaba sanadkan waxaan qorsheynay masaajidka sigiska iyo maamulkiisa in qoysas la afuriyo. Qoyska afurintiisa bisha Ramadaan waxaan ku qadarnay 12,000 oo shilin oo shilin Kenya ah ama $120. Waxaa sidoo kale iyadana la socda dadka soomi kari waayey ee shareecadu u ogoshahay inay raashiin bixiyaan beddelkii soonka, fidyadooda iyadana waxaan ku qadarnay lacag 6,000 oo shilinka Kenya ah ama $60. Sidaas daraaddeed waxaad ku soo hagaajinaysaan ciddii ama wax afurinayso dad inay afuriyaan doonaya ama fidyo bixinaysa, sida aan hadda usoo caddaynay, waxaad ku soo hagaajin kartaan nambaradan soo socda. Nambarka koowaad embesadaad kusoo diraysaan, oo nambarka koowaad waa 0703731177. Nambarka labaadi waxa weeye waa 07, nambarka hore Maxamuud baa idiin soo baxaya. Nambarka labaadi waa 0725635050, Cabdiraxmaan baa idiin soo baxaya. Meeshaa kusoo dira wixii aad dad ku afurinaysaan ama aa fidye ah oo aad baxsanaysaan oo aad doonaysaan insha Allahu tacaala dadkii soomi kari waayey ay doonayaan in laga bixiyo, raashiin ahaan looga bixiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala bisha barakaysanee maalmuhu ka laaban yihiin nabad Allah inagu gaadhsiiyo, sadaqaadkiinana Allah aqbalo. Ilaahayna tabaaraka watacaala musiibadan iyo cudurkan Allah inaga dulqaado, inta uu hayana Ilaahay ha ka caafiyo, inta u dhimatayna Allah u naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.